Walaalkay Sakariya wuxuu noogu bixiye lecture fiican in la fahmo u baahan tahay, laakiin muhiimadda ugu muhiimsan waxay tahay, mudan guddoomiye, annaga xildhibaanada sharafta oo afar xeer aan loo qeybiyey, afar xeer oo kala madax bannaan waay. Waxa maanta aan u codaynayno oo guddigeena beeraha ayna weydiinayaan ma dhisitaankii xeerkii lagu dhisi lahaa hay'adda adeegyada baaritaanka iyo sharciyeynta beeraha Soomaaliya miyaasaas, mase horta waxaan ka hadlaynaa waa kiimikadii iyo ilaalintii dhirta iyo ilaalintii deegaanka? Meeshaasaa waxaa la rabaa horta intaan dooda aniga gelin inay kala baxdo, ay kala baxsan tahay. Waxaa is leedahay haddii afarta xabo laga rabo inaa hal xeer laga wada sameeyo, wasaaradda waa inay la noqotaa ee afarta xeer inta isku soo bixisa ee hal xabo ka soo qortaa, halkaas xeer markaas laga wada doodo. Ma cadda marka, mudan guddoomiye, ilaa la soo caddeeyay ee kala caddaad inay noo caddeeyaan guddigeena, guddoomiyihii ugu fadhiyaa iyo walaalkii Sakariya, waxa aan ka doodayno inay tahay hay'adda iyo inuu yahay horta xeerarku waa su'aal. Tan labaad, hay'addan la dhisaayo meel waxaa ku qoran in laga qaadi doono dadka abuurka loo fiirinayo ama abuurka la siinaayo lacag. Hay'addan la dhisaayo bajetkeedii lagu dhisi lahaa ma haysataan? Xaggee ka imaanaysa? Iyo inay kala baxsan tahay sideedaba? Afar xeelaan idiin keenay guddiga oo sharafta lahu, afartaas xeer oo kala duwan oo kala baxsanaan u baahannahay in la siiyo. Waa.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.